Galabta horyaalka Premier League waxaa la ciyaaraya kulamo kala duwan oo xiiso leh. Kulanka ugu horeeya waxa uu dhex mari doonaa kooxaha Man City iyo Fulham. Waan ognahay kooxda Man City waxay in yar u saaran tahay inay ku guuleysato horyaalka Premier League ee sanadkan. Haddii ay sanadkan ku guuleystaanna, Pep Guardiola taariikh cusub u dhigaya, waxuu noqon doonaa tababarihii u horreeyay afar jeer oo isku xiga ku guuleystay horyaalka Premier League England. In kooxaha Arsenal iyo Liverpool oo iyagu laftooda ka mid ah halgamayaasha horyaalka Premier League ee sanadkan, maadaama City ay away tahay oo guriga Fulham lagu ciyaarayo, kooxaha kula halgamaya ee Arsenal kowda ka tahay waxay galabta lagu haayaan kooxda Man City. Fulham waa koox aada u fiican, laga yaabaa inay magaranaysaa ka badin karaan, laakiin qaar ka mid a taageerayaasha Arsenal iyo magaranaysaa ciyaaryahanada ayaa waxaa laleeyahay waa nimankii aynu islahayn City ha idinka reebaan oo ha idinka qabtaan, tababar caadi may qaadin, ciyaar kale iyo kubado kale waxay isku turtuurayeenoo meesha waxaan u malaynaya inaan waxba uga soo soconin. City haddii ay meelahan soo gaadho labada saddexdaa kulan ee u hadhay, waxa weeye waa ku halgamayaan sida ay u qaadi lahaayeen. Inta badanna warbixinuhu waxay sheegayaan in City oo halkan horyaalka magaranaysaa soo gaadha inaan inta badan laga badin, laakiin kulankaa galabta bal waa arki doonaa siduu kusoo dhammaado. Waa kulan xiise leh, kooxo badanna gambar ugu fadhiyaan. Kulanka kale ee jira waxa weye waxa u dhexeeya kooxaha Everton iyo Sheffield United. Everton dhowr iyo toban dhibcood baa laga jaray, waa koox aada u dadaashay, iyada lafteedu may dhaadhicin horyaalka. Iminka ilaa lix kooxood baa ka hooseeya, ilaa shan kooxood baa ka hooseeya. Waa koox degdegaysa oo waxa weeye waddo ma garanaysa inay halkaa ay wax kala tagto, wayna soo dadaaleen runtii. Haddii kooxo kale iminka dhibcaha laga jari lahaa, dee dhulka geli lahaayeen. Newcastle United iyo Brighton way baahlansan yihiin, kulanka laftiisa waa kulan xiisa leh. Tottenham oo ayaamahan aan sideedii u ciyaaraynin waxay la ballansantay Burnley oo iyadoo ka mid ah kooxaha dhaadhacay ee Premiershipka u noqonaya. Tottenham markii hore kaalinta afraad bay ku halgamaysay, laakiin iminka waa ka rajo dhigtay sida ka muuqato. Kooxdii kale la halgamaysay ee Aston Villa ayaan kulamadeedii lumin iyadu. Kooxaha kale ee ballansan galabta waxaa ka mid ah West Ham, waxay la ballansatay Luton. Luton lafteedu waa dhaadhacday, West Hamna meelaha dhexe iska jirta, iyaduna ma xuma. Sidoo kale Wolves iyo Crystal Palace ayaa ciyaaraya iyaguna. Marka labadan kooxood haddii imika Crystal Palace kala badiso, waxa weeye xagga sare imanaysayo isku dhibcay noqonaya, laakiin xagga goolasha laga yaaba in kaalinta 12aad ay kaga qabato. Kulanka u dambeeyana wuxuu dhex mari doonaa caawa kooxaha Chelsea iyo Nottingham Forest. Saan ognahay, Nottingham Forest iyada lafteedu waxa weeye halistay ku jirtaa, laakiin inkastoo imika ka baxday. Marka kulanka Nottingham Forest iyo Chelsea u dhexeeyana waxa weeye waa kulan xiise leh. Marka Man United iyo Chelsea, imika Chelsea baa sarreysa. Hadday galabta badisona waxay usii saamaxaysaa inay ay dee halkeedaa sii joogto, kooxda Manchester United xaggeeda sare ay ku dhammaysato. Berri kulamo xiise leh baa jira, laakiin kulanka ku xiise leh wuxuu dhex mari doonaa kooxaha Man United iyo Arsenal. Kule waa eegi doonaa, laakiin Pep Guardiola oo la weydiiyey bal horyaalka iyo halgankiisa, waxa uu sheegay inuu laba kooxood oo aada u adag oo waxa weeye kooxdiisa dee intii in badan la saadalinayay buu ku kooxdeeda ugu fiicnay, laakiin imika laba kooxood oo mucjiso oo kubad la yaab la ciyaaraya soo baxo, Arsenal iyo Liverpool u jeedo. Marka wuxuu yidhi horyaalka kama hordhacayo, laakiin waxay u muuqataa in City ay imika ugu dhowdahay, laakiin labada ciyaarood hadhay bal waa eegi doonaa waxay kusoo dhammaadaan. Maanta City waxay garoonka kala tagto kooxda Fulhamna waa arki doonaa.